Qofku markuu xilka ka tago ayaa la qiimeeyaa, intaa uu joogo waa la haaraamaa badi. Tii uu hoos iigu tuuray saaxiibkayna, horta waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo Kulmiye, horta reer Burco iyo reer Hargeysa waa laba magaalo. Dee iminka way kala hana qaadeenoo Hargeysa caasimad bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Burco waxaa ka dhexeeya xafiiltan saaxiibtinimo iyo kaftan gacaltooyo oo reer magaalnimo leh. Markaa had iyo jeer libta laysuma oggolaan jirin, budhka iyo toorida iyo dhagaxa waa caadooyinkaasoo dhan waa laysku kala carraabin jiray. War waxba ha igu qanjiirin qoladan Kulmiyaha dambe. Maxamedow, dadka gobolkan iyo Somaliland baa wax ku soo kordhiyey. Nolosha waxbaa lagu kordhiyaa. In lam tasid ilxayaata shay-an fa anta saa'idun. Haddaad nolosha waxba ku kordhin weydo, dulsaar baad ku tahay. Cabdixakiim wuxuu ka mid yahay dadka waxbarashada gobolkan ku suntan, wax weyn soo kordhiyey, waa bogaadinayaa isagana. Intaa marka laga yimaado, halkan hadallo kaftana baa laga yidhi. Saaxiibkay guddoomiyihii hore golaha deegaanka, duqii Burcee hore, Maxamed Muraad, oo ah aqoon-yahan bisil, nin aad u weyn ah, muddadii uu xilka deegaankan degmada Burco hayeyna wax badan qabtay oo la xasuusan doono. Qofku markuu xilka ka tago ayaa la qiimeeyaa, intaa uu joogo waa la haaraamaa badi, waana dhaqan Soomaaliyeed. Inkastoo aynu mudannahay in wax laga beddelo, dadka la dhiirigeliyo. Aad baan u bogaadinayaa. Halkan wuu ka kaftamay. Horta reer Burco iyo reer Hargeysa waa laba magaalo. Dee iminka way kala hana qaadeenoo Hargeysa caasimad bay noqotay. Waxaan leeyahay reer Burco berigii hore waxaa ka dhexeeya xafiiltan saaxiibtinimo iyo kaftan gacaltooyo oo reer magaalnimo leh. Markaa had iyo jeer libta laysuma oggolaan jirin, budhka iyo toorida iyo dhagaxa waa caadooyinkaasoo dhan waa laysku kala carraabin jiray. Wixii diriir iyo dagaala Hargeysa Burcay u soo riixi jirtay, Hargeysana waxyaalo kalea loo riixi jiray, ilaa iyo xad uu gaadho ninka qofka reer Burco markuu Hargeysa tago, waxay reer Hargeysa ku odhan jireen: "Xaggan ka jeeso, gidaarka dhabarka saar," iyagoo u qarinayaa aad muxuu ahaayey si wanaagsan u feejignaati. Kubaddaa lagu xafiiltimi jiray. Reer Burco waxay dad xamaasad badan, ma oggolaan jirin in laga badiyo. Markaa waa dadka soo saaray kubaddu hadday ku dhaafto yuu ninku ku dhaafin. Waxay ahayd spiritual, dad aad u xamaasad badan bay reer Burco ahaayeen. Marka ilaa xad kaftanku wuxuu gaadhay berigii 77-kii dagaalkii Itoobiya ayaa Hargeysa diyaaradda Xabashidu duqaysay, Burco may duqayn. Burco aad bay uga fog tahay. Marka diyaaradaha Itoobiya Diridhaba ka soo kacayaan, halkan way adagtay inay soo gaadhaan. Waxaan si xasuustaa in Booraama la qaday oo xataa dadka la wacyigelin jiray. Dabadeedna reer Burcaa waxay odhan jireen: "War diyaaraddani maxay inaga inoo duqayn weyday? Miynaan magaalo ahayn?" Horta kaftanku sidaasuu ahaan jiray. Markaa taa iyada kaftankaa saaxiibka intaasaan ka odhanayaayoo waxba muu xumayna, waa kii reer Burco iyo kii reer Hargeysa. Waxaan kaloo leeyahay halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxda dowladda ee saaka inoo timi. Tii uu hoos iigu tuuray saaxiibkayna, horta waxaan leeyahay madaxda dowladda iyo Kulmiye maanta si wanaagsan bay uga soo qayb galeen xafladdan, aad baan u bogaadinayaa. Dowladda dhexe xafladaha waxaa ka iman jiray barasaabka ah. Intii aan anigu Burco joogay hadda weeye, xaflado badan oo jaamacadeed baan aan joogay oo aanay joogin, aan innagaa dabooli jiray. Aniga rag kale oo iska dharcada oo ray oo shiciba oo caddaysba baa dabooli jiray. Weliba maanu duri jirinoo maanu odhan jirin: "War dowladdiinna xaggay ka dhacday? Waa la waayey." Laakiin waxaan leeyahay dee dowladda iyo dalkaba waxbaa ku dhacayoo Gagab bay ku maqnaayeen, hadday soo gagabgooyeen waa bogaadinayaa. Waa gagabgoyn dhaqsaa weliba, aad baan taana ugu bogaadinayaa. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, war waxba ha igu qanjiirin qoladan Kulmiyaha dambe. Maxamedow, waana xanaaq dhow yihiin, waana xin badan yihiin, farta ha igu fiiqi. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad baan dhallinyarada u bogaadinayaa. Waxaa inoo ballanaya inaynu halganka iyo hayaanka nolosha guulaysanno, inaynu muxuu ahaayey gacmaha isqabsanno, inaynu wadajir ayay gacmo ayay wadajir ayaa gacmo wax ku gooya, aynu iskaashanno, inaynu nabadda ka shaqayno, in aynu qarannimadeenna ilaashanno ayaa inoo ballan iyo guddoona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.